Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa uu ka soo yeedhay war aad iyo aad yaab u leh, isaga oo Abiy Axmed sheegay in Geeska Afrika, gobolka Geeska Afrika, aan nabad lagu sii wada joogi doonin haddii si deg deg ah Etoobiya aan loo siinin marinbadeed. Abiy Axmed waxa uu sheegay in wadamada Eritrea iyo Soomaaliya aysan nabad sii ahaan doonin, waxaana uu yidhaahday aamusnaanta iyo cadaawadda ay hoosta nooga qabaan een ognahay ayay moodayaan in lagu moodi doono oo wakhti lagu sii jiri doono. Waddanka Etoobiya ma aqbali doono in uu sii ahaado sidan, waxaanan heli doonaa bad. Warkan waa war aad u adag. Qodobo kale oo weliba aad u ad adag ayaa uu ka dhawaajiyey, taariikh ayaa uu ka sheekeeyey labadaasi wadan ee Soomaaliya iyo Eritrea ayuu sheegay in uu u dhaarsan yahay, waxaana weliba uu sheegay in xilligan dunida dhibaatadu ay ka jirto ee Marinka Hormuz ay Iiraan xidhay ee dagaaladu ay socon hayaan, Etoobiya ayna xamili karin in ay bad ahaan sii ahaato. Sidii ay ku heli lahayd ayaanan u dhaqaaqahaynaa. Amniga badda casna waddamadan yaryarka ah ee aan tabarta lahayni kuma filno, waxna kama qaban karaan, ee waddanka 10aad ee dunida ugu dadka iyo awoodda badan waa in uu badda ilaaliyo. Haddaba dhegaystayaal, warbixintan oo dhammaystiran ayaynu eegahaynaa. Warkan ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu ka sheegay TV-ga qaranka Etoobiya, warbaahinada Soomaalida iyo kuwayoga kale caalamiga ihina waa ay soo qaateen. Waxaad ka heli kartaan BBC Soomaali ayaa ka mid a meelaha soo qaatay oo page-ka BBC-da ee dhinaca Facebooka warbixin dheer oo arrintaasi ay uga hadlayso oo weliba deg deg ay kusoo qoreen ayaad ka heli kartaan. Meel walba oo baraha bulshada Soomaalidu isticmaasho inta badan waa laga helahayaa sida aan filahayno. Yacni waxaan ka wadaa si aan loo odhan warkan xaggee ayuu ka yimid, dhinaca Afaxmaariga iyo dadkii yaqaanana TV-ga waddanka Etoobiya ayuu u raadsan karaa. Dhinaca Af Soomaali haddii ay noqotona, meelaha warbaahinta Soomaalida oo ugu horeeyo page-ka BBC-da ayaad ka heli kartaan. Haddaba haddii aynu ku soconno dhegaystayaal, taariikhda horta waxay ku beegan tahay 16-ka Abril sanada 2026-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarak ayaan idin leenahay dhammaan akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu yidhaahday Geeska Afrika nabad laguma wada joogi doono haddii aan Etoobiya la siinin ama ayna helin marinbadeed. Gobolka Geeska Afrika ma heli doono nabad ilaa ay Etoobiya ka hesho marinbadeed, ayaa uu ku laba celiyey. Waxa uu sheegay in arrinta ku saabsan badda Etoobiya ay tahay mid looga baahan yahay dhammaan shacabka iyo hay-adaha sheeganhaya in ay ka walaacsan yihiin horumarka iyo nabadgelyada gobolka in ay ilgooni ah ku eegaan oo Etoobiya lagu garab istaago sidii ay ku heli lahayd bad ayada oo dhibaato aysan dhicin. Haddii ay ka fursan weydana, waxa ay noqon haysaa in sidii Etoobiya bad ay ku heli hayso ay u dhaqaaqdo. Waraysi gaara oo ra-iisul wasaaruhu uu siiyey warbaahinta qaranka ee dalka Etoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyo EBC oo laga sii daayey laba qaybood ayaa uu ku sheegay in badla'aantu ay abuurahayso liidnimo, in Etoobiya aysan ku tartamin warshadaha. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Etoobiya u diiday in ay noqoto dal quudiya muwaadiniintiisa oo isku filan oo tartan caalami ah geli kara waa dekado la'aan, dekada la'aanta weeye. Kadib markii dhowaan ay Iiraan xidhay marinbadeedka Hormuz ayaa waxa uu saamayn aad u xooggan ku yeeshay waddamada caalamka ah oo dhan. Waddamada dhibaatadu ay ka dhacday waxaa ka mid ah buu yidhaahday Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ku booriyey dadka in ay si yar u isticmaalaan shidaalka ilaa laga xallinhayo dhibaatada shidaalyarida. Dagaalka sii xoogaysan haya ee ka socda Bariga Dhexe ayaa waxyeello weyn waxa uu u geysan hayaa waddamada Afrika oo ay ku jirto Etoobiya, sida lagu sheegay warbixin cusub oo la soo saaray maanta. Iyadana waxa uu yidhaahday Abiy Axmed, waxay la tahay in qof kasta si sahal ah u fahmahayo in marinbiyoodka Hormuz ay tahay arrin nolol iyo geeri ah, isaga oo farta ku fiiqay dhibaatooyinka ka dhashay xiritaanka marinbiyoodka Hormuz ee ay xidhay dowladda Iiraan, haddana Maraykankuba uu kor taagan yahay. Jaarkeenna waa in ay fikiraan.
Jaarkeenna waa in ay fikiraan. Jaarka la sheegahayo waa la fahmhaya ayaanu malayn. Marka wuxuu yidhaahday jaarkeenna waa in ay fikiraan, dunidu waa in ay fikirtaa, ayuu intaas ku celceliyey ilaa laba jeer, isaga oo weliba intaasi kusii daray in wada shaqaynta lala sameeyo dalalka deriska ah aysan ku filnayn in la xalliyo dhibaatada Etoobiya. Wada shaqayn lala sameeyo ayaa uu ra-iisul wasaaruhu leeyahay in aysan xallin haynin dhibaatada Etoobiya ee dhinaca badla'aanta. Taas macnaheedu waa in dekadaha wadamada deriska Etoobiya ay wax kala soo degto dhibaatadeenna ma xallin hayso, ee waa in aan helo dekad aan leenahay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in aysan sax ahayn in Etoobiya ay la'aato marinbadeed. Etoobiya oo ah, buu yidhaahday, dalka 10aad ee adduunka ugu dadka badan, ma aysan qabin dhibaato dekad la'aaneed markii ay suurto gashay in si fudud loo helo dekado iyada oo la marahayo sharciyad ganacsiga ah iyo wadaxaajoodka ku salaysan. Khudbaddiisa Abiy Axmed waxa uu yidhaahday 5000 oo kilomitir laga bilaabo cidhifka Musawac, waa magaalada dekedale ee waddanka Eritrea, ilaa iyo cidhifka Muqdisho, aagaas ayaa ah halka uu ku jiro khayraad aad u badan, laakiin arxandarrada, aamusnaanta, aaminaad la'aanta iyo in aanay bixinin tilmaamo laga qaato iyo sidoo kale rabitaan la'aanta in Etoobiya ay siiyaan marinbadeed ma caawin doonto. Kolley hadalkaas waa la fahmi karaa. Ra-iisul wasaaruhu waa uu adkeeyey oo in ay horta hadalka sida uu ku bilaabay, yacni wuxuu yidhaahday 5000 oo Eritrea laga soo bilaabo ilaa iyo Muqdisho halka ay ku dhammaato, baddaasi waa tan ugu khayraadka badan, waa dhulka ugu khayraadka badan ayuu yidhaahday. Marka ma khayraadka badda ku jira ayaa Etoobiya ay doonahaysaa mise deketaa lafteedu waa wax la isweydiin karo. Marka wuxuu leeyahay iyagu way aamusan yihiin, waana arxandarro iyo cadaawad ay u samaynhayaan Etoobiya, waxna uma soo wadaan. Balse waxa uu leeyahay aamusnaanta iyo cadaawadda ay u qabaan Etoobiya ma caawin doonto, mana sii jiri karto, kumana moodi doonaan awoodda aan ku doonahayno in aan bad ku helno. Waqti hadda laga joogo ilaa iyo 5 bilood ama 6 bilood ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu baarlamaanka dalka Etoobiya ka hor sheegay in wadamada deriska ah, kolley waa labadan uu hadda magac dhabay ee Soomaaliya iyo Eritrea, wuxuu yidhahday wadamada deriska ah waxaanu weydiisanay marin badeed, waanu kala hadalnay, waanu ku adkaynay, waxay noo sheegeen walaaluhu in ay soo tashan hayaan oo ay nagu soo war celin hayaan. Marka waxaan ku nidhaahnay soo tashada oo nagu soo war celiya. Marka hadalkan hadda Abiy Axmed waxaad moodaa aamusnaanta uu leeyahay inuu midaasi ka jawaabayo. Ciddee ballan ka soo qaaday oo tidhaahday waan soo tashan haynaa ma naqaano, laakiin inay Soomaaliya tahay ayay u badan tahay. Labada wadan ee u hanjabayana waa Soomaaliya iyo waddanka Eritrea. Waddanka Jabuuti hadday noqoto oo iyaduna deris la Etoobiya waxna ay kala soo degto, Jabuuti waxaa gacanta ku haya waddanka Faransiiska. Cidda Etoobiya badda la raadin haysaana waaba Faransiis. Aynu ku soconno. Dowladdu waxa ay ka shaqaynaysaa xal muddo gaaban ah si loo yareeyo saamaynta dekadaha ama dhibaatada Etoobiya ka haysata dekad la'aanta. Waxaa ka mid a tareen, goob alaabaha laga dejiyo iyo waddo weyn ayuu yidhaahday sidoo kale, kaasi oo ka caawin doona dalka iyo dadka qiimuhu inuu hoos u dhaco si loo yareeyo qiimaha kirada ee wadamada jaarka oo Jabuuti, Soomaaliya ilaa iyo Eritrea. Xalka fog ayaa ah, buu yidhaahday, haddii ay Etoobiya heli weydo badda keliya korriimo la'aan kuma dhaca hayso Etoobiya, laakiin gobolka ayaan isbedeli doonin. Waxaan sii jirahaynin bedelyo kaymaha duurjoogta nabad ma ahaan doonaan, ganacsiga adduunkana khalkhal ayaa uu geli doonaa. Haddii Etoobiya ay bad weydo, sidan xaaladdu ma sii ahaan hayso, kaymuhu nabad ma sii ahaan doonaan, duurjoogta iyo xooluhu ma sii ahaan doonaan, ganacsiga adduunkana khalkhal ayuu geli doonaa buu yidhaahday, isaga oo aad moodo inuu hanjabahayo. Ganacsiga adduunka waa in ay gacanta ku hayaan dalalka saamaynta leh sida Etoobiya. Haddii dalalka waaweyn iyo kuwa xoogga badan sida Etoobiya ay gabaan arrintaas, waddamada yaryar ma buuxin karaan heerkaasi ayaa uu yidhaahday. Waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu leeyahay Etoobiya waa waddan weyn oo awood leh oo dad badan ay ku nool yihiin, oo sida uu sheegayba waddanka 10aad ee dunida ugu dadka badan weeyaan ayuu yidhaahday. Marka waddankaas sidaasi ah ayaa uu leeyahay asagu badda amnigeeda iyo xaaladaheeda asaga ayaa sugi kara, laakiin wadamada yaryar ganacsiga adduunka iyo isku socodkiisana wax badan uma hayaan, amniga baddana ma sugi karaan. Marka muhiimadda waa in shirkadaha iyo wadamada ganacsiyada waaweyn leh waa in ay eegaan waddanka iyo cidda muhiimka u ah mustaqbalka. Sababtaas awgeed, arrinta xuduudbadeedka Itoobiya waa arrin ay tahay in aan laga doodin oo keliya ee waa in la helaa wadaxaajood nabadeed inta suurtagal ah oo weliba aan daahin. Itoobiya sidan ma sii ahaan karto haddii aan isbeddel rasmi ah laga samaynin arrinta badda. Qof kasta dhow ama fog oo u haysta in Itoobiya ay lumin hayso marinkeeda badda waa doqon. Kuma fikiri kartid horumar adiga oo iska indhatirahaya arrin geeri ama nolol ah. Waa hadalka Abiy Axmed. Haddii aanaan arrimahan la xallinin, ma noqon karno dal la tartami kara dunida. Markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu 2 sano ka hor ka hadlayay arrinta badda, waxa ay buuq ka dhalisay Geeska Afrika oo idil, asaga oo sida aynu ognahay 2024-kii 1-dii Janawari heshiis la galay ama heshiis is-afgarada ay gaadheen Somaliland madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse arrintaasi waxaa dhoobaysay oo meesha ka saartay dowladda Soomaaliya, sida uu sheegayba madaxweyne Muuse Biixi oo intii xilka uu ka tegay waraysi lala yeeshay ku yidhi arrintii waxaa dhoobaysay oo fashilisay Soomaaliya, Itoobiyana way ku guuldaraysatay in heshiiskii ama is-afgaradkii ay ilaashato. Arrinkan ayaa muran waxa uu ka dhex dhaliyey wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya ayaa horay waxay u lahayd ama ay u isticmaali jirtay dekedaha waddanka Eritrea. Waa waqti aad u horeysa, 2000 iyo wixii ka horreeyey, 90 something ayaa ay ka go'day dowladda Eritrea Itoobiya. Laba jabhadood bay ahaayeen. Markii Tigreega muddo aan filayo qiyaastii 30 sano in laga joogo iyo weliba dheeraad, Tigreega oo jabhad aha iyo Eritrea oo jabhad ahaa ayaa Tigreegu Itoobiya ay qabsadeen. Jabhaddii Eritreyana waxay qabsatay dhinaca Eritrea. Marka Eritrea saasay ku go'day, caalamkuna waa uu aqoonsaday. Dekedihii Itoobiya ay isticmaali jirtay waxay hadda jiraan dhinaca Eritrea, oo Eritrea ayaa ay sidaasi ku raaceen. Eritreana waa wadan yar oo awood leh oo ciidankiisa uu dhisan yahay oo la aaminsan yahay in Itoobiya aysan ku degdegi karin. Haddaba dhegaystayaal, qaybta la soo daayey ee hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ah mid aad u kulul, hanjabaad dhammaystiran ah, sidaas ayaa uu ku yidhaahday. Bal qaybta dambena waynu eegi doonaa qaabka uu uga sii hadlo arrimaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Intaasi waa sidaa. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxay samaysatay oo ay leedahay ciidamo badeed oo aad u tiro badan oo qaybaha kala duwan ee ciidamada badda loogu talagalay, oo weliba haysta agab badan oo ciidamada baddu ay u baahan yihiin ayaa dowladda Itoobiya ay haysataa oo ay diyaarisay. Ciidamada badda Itoobiya ma aha kuwo wakhti cusub la aas-aasay, ilaa iyo wakhti hore ayaa ay jiri jireen, balse waayihii dambeba intii ay Tigreegu joogeen ayaa si fiican loo soo cusboonaysiiyey. Abiy Axmed intuu yimidna xoogga ugu badan ayuu saaray oo ciidamada qaybahooda kala duwan qaybta uu awoodda ugu badan uu saaray iyo horumarinta ugu badan uu ku sameeyey ayaa ah ciidamada badda markii ay noqoto. Waxa kale oo iyadana xogo iyo warar horey loo hayay ay ahaayeen oo sheegayeen in madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo Itoobiya soo booqday ilaa iyo 3 sano ka hor uu u sheegay dowladda Itoobiya in ay Faransiisku ka caawin doonaan agabka ciidamada badda, oo hadda waxaa lagu leeyahay Itoobiya maraakiib badeed oo maraakiibta dagaalka iyo noocyada kala duwana ciidamadu ay u baahan yihiin ayaaba u taagan badda waddanka Jabuuti, kuwaasi oo maalintii ama xoog ay ku qabsato bad amaba ay si kale oo sida hadda ay sheegaysa ah ay ku hesho ay doonayso in ay ku howlgalaan. Marka Itoobiya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda Itoobiya, hadda hadalka ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxaa ku jiray cid kasta oo hay'adaha dowladda ka tirsan iyo shacabka Itoobiyaba in ay ka fikiraan oo ay ka hadlaan sidii bad ay ku heli lahaayeen, nabad iyo xoog mid ay noqotaba. Waxaana hadda badda laga rabaa Eritrea iyo Soomaaliya. Eritrea waa waddan dhisan oo awood leh. Ninkii waddankaasi usoo jabhadeeyey ee xornimada Itoobiya ka qaatay ayaana weli madaxweyne ka ah, waana nin adag oo aan la mari karin, Siyaasi Afwerki. Waxaase isha caalamka oo dhan uu ku hayaa Soomaaliya. Waxaana hadda sii dhammaanhaya oo cid waliba ay u jeedaa sistamkii dunida ay horay ugu heshiisay ee Qaramada Midoobay iyo shuruucda caalamiga ah, kuwaasi oo hadda Aan shaqaynhaynin amaba sii baaba'ahayo, oo aad moodo dunidu in ay ku noqon doonto ninkii xoog badan ayaa xoolaha qaadanhaya. Intaas ayaan qodobkeenna dhegeystayaal kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.